Hadda meesha marka lasoo galay profileka weeklyga weeye. Hadda, for example, xataa tii dailyga aan ku dhex dara halkan niyo ma halkan waa daily. Directionkaaga waa ogtahay, A to B daadi waa ogtahay meeshay kuu tahay. Halkaan bay kuu tahay A to B daadi directionkaaga. Lowgii lagu qaadi lahaa aan kuu sheegay, ciladu kuu sheegaya waxa weeye maanta kale ku badbaadinaya. Badbaado qaran baa hadda u baahan tahay markaa daily joogtid. Ilaa meelba meel badbaado qaran baa looga baahan yahay, moogtahay. Waa meelaha marka geerida kugu halaalasa weeyaan oo halkaan marka la qaado aa iska jiraysid. Laakiin saan hadda dailygii baa joogtaa. For example, maantaa timid, biaskaaga wiigga waa ogeyd, dailyga waxbaa ka horeeya. Hadda wiigga haddaad adigu walaalle wiilka waxa weydiinayo, magacaagana iga raalahow, ma arkin oo shashada uma jeedo, inkastoo codka aan codka ka garanayo. Wiiggaaga haddaad ogeyd inuu sell yahay, anigu waxaan jeclay qofka inuu isku xiro. Haddaad ogeyd wiiggaaga inuu sell ahaa, dailygaaguna waa sell. Dailyga waxaa ka baaraysa waxaa weeyaan liquidka ma laga qaado un bes baa ka baaraysa. Wax kale Ilaahay abuurta ka baari maysa. Wiiggaaga waa kan hadda, weekly highgaaga waa ka, weekly lowgaagana waa ka. Only qawaacidka aa haysata waxaa weeyaan weekly highgaaga in lagaa qaado bes un markaasaa tahay. Kadibna seller haddaa tahay, waxaa ku fiican tahay weekly high inta lagaa qaado liquidka wiiggan inaad trade garaysatid baa ku fiican. Haddaa wiiggaagan uu kuu sheegay inaad sell tahayba, wiiggan inside bar buu noqon karaa xataa idhaasa maanta. Xataa hadduusan noqon, hal qaacido haddaa taa idin sheegayaa jirtay. Markuu inside bar hadda saasoo kale u noqdo wiigga, hadduu inuu xirmay baan u malaynaya, rajaynaya wiigga saa ku xirmay. Ma xirmin, hawuu socday, waan jarayaa. Haddana hadduu lacala saa ugu xirmoo kale, sida haddaa taa idin tusaynay, mar uusan qaadin baa joogto, kan dhexe la qaadayo un dhexda laga qaadayo, waana marka SMT du dhacdo. Waanaga idin sheegay. Hadda wiigga marka saa intaa wiiggaagii aad ku ogaatay saa inuu yahay, mar dambe wiig usoo noqon maysa. Daily baa shaqadii ka qabanaysaa. Wiilka saas halkaas uu soo fariisanaya. Wiilka haddaa ta su-aalaya, wiilkan wuu ogaaday inuu sell yahay, dailygu maalin kasta ka bilaabaya hawsha. Hadda waa dailyga wiigii inuu usoo noqnoqdo, maalin kasta usoo noqnoqdo uma baahna. Wuu ogaaday dailygiisii, wiigiisii waa hadda shaqadu daily bay uga bilaabanaysaa. Halkan waxaa ii saaran halkan ii galamoodka idinkoo raaliya. Antu internetka iga xirnaa daftarka. Khalaas. Waxaan hadda greenka ii saaran waa tan, waa Mondaydii, waa Khamiis. Khamiis weeyaan, Jimco weeye. Waxaan Jimcahan key level buu soo galay. Hadda week baaba joogtaaba, Jimcana ma trade gareysiba, key level baa lasoo galay. Waa Khamiis, Friday soo maaragtay, Fridayda key level bay timi. Tanna wiiga kanna wuxuu ku ahaa waa kii liquidka baajka kusoo sameeyey. Sidaasay marka walaalayaal marka kale waa linii duubayaa YouTube sinan kuu soo dhigay keentidaadu wataa. Halkan key level baa ku haysataa si aad Jimco usu trade geliso sidoo kale.
Aniga.
Ya.
Khaalida walaal.
Kala mute walaal. Waa marka wiigga aan joogno hadda, dailyga wiigga aad ogtahay, wiigga kaa dhammaaday. Maalinta Jimcaha iyo Khamiistu traderka noqdaan waa maalinta rangeda aana haysatid, targetka lagugu sameeyey, kadibna aad soo trade garaynaysid wixii aad soo trade garaynaysid balangooyo kaad. Laakiin profile baan dhisana markii hore aad soo trade garaynaysid. Waa kana fiiri, waa rangeda inii sheegaya. Haddaa wax trade garaynaysid, candle weyn aad aragtid, macalaa wiigu ha kugu socdo. Waa marka Fridayda wax la raadsanayo oo kale kugu socdo. Waa kana daily baa timid. Maalintan dailyga saasay kuu tahay. Maalintan waxay ku tiri, war aniga waa lagu soconayaa, walaa Friday ha ahaado, walaa Jimco ha ahaado, maalintan waa lagugu soconaya. 4 hourkii baa iska xaadirinaysaa. Marka xaadiru xaadiru naadir baa ku tahay baaja lagaa sameeyo. Xataa haddaa Friday wax soo sell garaynaysa ama wax soo buy garaynaysa, xagee Friday wax kusoo buy garanaya? Key level waa inuu ku horeeya meesha. Key level xagga maxaa iga jira? Broker baa iga jira, fair value baa iga jira, OB baa iga jira. Intaa waa isla socdaan. Key level kasta intaasaa ku kulanta. Kaa doonti ka qaado. Dadku inay kala laba laba u qaataan bay u qabaan. Baajkii baan dhowraynaa marka iyo wixii saaca iyo wixii naga dhacay saacaddii. Candlekii ma habeenkii waa naga xirmay. Fiir, habeenkii waa naga xirmay. Waa naloo galay. Candleka waa nagu soo booday isla markii. 1 hour baan tegayna. An hour markaan tagna waa kan. Maalintu waa Khamiis, Khamiis wey maalinta. Ogow markasta directionka waa kasoo horjeedaa. Haddaa kasoo horjeedidna, chancekaagu waa 30 30, waa lagu cuni karaa, miid baa lagaa dhigayaa. Weliba waxaa fiican inaad haddaa lacagta badan soo qabsatay inaad ka kala joogtid oo taqaanisaa isku xisaabinaysa.
Khamiis baa joognaa. Khamiis marka shift intay noo samaysay, Friday inaan raacnaan rabnaa. Waa TFG gu meeshuu kasoo dhaco model one-ka. Inaa aragtiin baan u malaynayaa. Waxoo dhan maanta dhan ma xisaamin kare, aragtiin baan u malaynaya. Kabacdina aad lacagta model one-ka ku qaadanaysid oo saas ah. Waa kaa dadku markay meelaha ku dhacaan oo qaadanayaan weeyaan, habeenka ku xirmayo. Khalaas, intaas Friday qofku trade gareeyey, model one loogu soo noqdaa Friday, intaas wuxuu trade gareeyey. Waana intaanu macnaha kale ay kuu samaynaysa waxaa weeye oo inaad ka qanacin rabtid oo psychology inaad iska soo dhistid rabtid. Waa intaan ku qanac intaa weeyaan. Waa wick-taa, waa close-kii. Alaab kale oo meesha la trade garinaya ma jirin iyo direction kugu laabtay ma ahayn. Wick-taas candle-kaasu soo open high low close ma ahayn. Low close-ka weeye waxa Friday wax ka qabanaysa. Alaab kale weyn kama jirto. Markaad ogaatid low close wuxuu yahay inaad cersanaysay, xataa low close waa iska dayn kartaa oo lacagtaadi waxaa dhahaysaa, warniyo low close lacagteeda ku khasaaran waaye, bal aan la soo baxaas dhahaysaa. Psychologygu meesha iskaga xirmaya ku talagal. Haddaa wax ogaatid, waxbaa ka istaagaysaa, fahmaysaana. Laakiin haddaad wax low close inuu yahay aada ogeyn, trend baa iska bilowday baad ku ordaysaa. Markaas baabaha lacagtaadi kulli la qaadanaya. Anigana waa lagu samayn jiray. Waxaan ka xishoonaysaa sababtaa weeyaan u leeyahay idinka kuma dalle waxaan leeyahay oo dhan. Laakiin fahanka aniga wuxuu wax iga caawiye weeyaan, fahanka aan fahmay wuxuu wax iga caawiye weeyaan. Waa fahanka adduunka, faham baa ugu fiican in wax la fahmo. Haddaa wax fahantid, wax waa samaynaysaa. Haddaada wax fahmin, meesha ku baaba'aysa. Haye, uma baahnin. Marka wiigii waxaan ogeyn seller inaan nahay, saas noogu dhamaystirma. Hadda waxaan bilaabaynaa maalmaheena caadiga ahaa, trade-kii kale inaan soo galno. Directionkeena waan haysanaa, wixii oo dhan. Hadda bilaabaynaa marka oo hadda wiilka dailylaha ahaa sheekada halkan kaga soo bar. Haddaa wiig tagtay, haddaada tegin, kolbay waan sharaxayay, adun bay ku taal. Marka fiiri, Isniin, jamce, Isniin baa dhalatay halkaas. Waxaan furmay waa Isniin. Isniin hadday furantay, maxay kugu samaysay? Labada dhinacba waa kugu dhufatay. Candle-kan dadku waa candle-ka ka yaacaan oo killerka. Labada dhinac waa kugu dhufata. Labada dhinac maxaa kaaga daran? Kan range baa ku jirtaa. 100 jeer baa idinku soo celceshay. Hadeerba aniga hadhowto waxaana iska xir walayaal ukaadeen. Candle-ka waa candle-ka inii sheegay, waa killer, waa range. Range haddii low laga qaada, high baa la qaadaa. Dahabna waa aniga wigi dhowta inii soo dhigdhigayay intii nala joogtay. Haddii high laga low laga qaada, high baa laga qaadaa. Haddii high laga qaadana, low baa laga qaadaa. Wakaa fall imbalance-gaasuu kor ku leeyahay. Fo khasamaya fall imbalance markasta inuu wato ma wataba inta badan. Yacni hadda fall imbalance buu leeyahay oo meel lacag la soo galay uu leeyahay oo weliba confirmation kalaa lagu siiyey. Isniinna maxay kuu samaysay? Lowna waa qaada, highna waa qaada. Markii horena maxaa haysatay? Range-da maxay kugu noqotay? Waa de waa CRT range-da lagu sheegay, waa CRT range oo already waa laguu soo qaaday. Isniin marka maxay isku bedeshay? SMT bay isku bedeshay. Marka Isniin ba haddana another range kusii siisay. Isniin marka maxay samaysay? Candle-adii kale korkiisa above bay ku xidhay. Inaa aragtin body-ga maaqan, above kaga xidhay. Xirashadaa kor ku xidhay waxay ku tiri range baa range sii dhex gashay. Waxaana dhanna waaba waa range, range sii dhex gashay. Another range waa kugu dhex darmatay. Range waa consolidation haddaa maqashay, kugu dhex xirmatay. Tanaan kasoo guuraynaa, tanaan soo guuraynaa, kugu dhex xirmatay. Tan marka waxaa rabtaa saa wax usoo qaadatay profilekiina wax ugu dhigtay, ugu dhistid. Isniinna confirmation baa qofka ilaalsan jiray. Inta badan dadku badan waa trade gareen. Kolba anugu Isniin waa trade gareeyaa ma lihi, laakiin dadaan trade gareyn baa jira. Anugu Isniin iyo maalin ma kala jecli. Maalinta qawaacidka yimaada dalaq baan dhahaa. I don't care, ilaahu may habeenbar ahaato, waa galaa. Tan marka waxaan dhowrayaa ha in laga qaado, maadaama intaan confirmation aan haysto. Dailygaaga markaa timaada hadda maalintan geli maayo. Ma buy baan gelayaa? May. Sell aan u gelayaa? Haa. Waa in laga qaadaa. Marka profilekiina ku xusaa wuxuu waa Isniin. Isniin in la qaado weeye. Isniin waxay u baahan tahay waa in la qaado. Isniin waa la qaada. Marka Isniin haddii la qaaday, 4 hour baan deganaya qaaditaankaasna oo maalintan hadda haddaa wax sii gadanaysidna, dee kiss of death baa gadanaysaa oo dee bibi xun oo adiga kuqurinaya. Haddaada gadanayna, dee muxuu ahaa, waxa inaad muxuu ahaa aa soo gadatay weeyaan, muxuu ahaa, sell-ka. Waxaana waa buy modelkii, sell modelkii inii sheegay weeyo. Oo maadaama kii level haysta, sell modelkii baa ini dhiganaya. Oo sell modelkii waa taqaanaa: first consolidation, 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 wixii baa meesha ku qoran. Hadday marka xaajadu timid, waa aragtaa candle-kan haddana saadhe candle-kan weyn baa meesha kuu soo galay. Anu markasta range baan candle-kaasaa lagu dhex jiraa. Candle-ka waxaa qaacidkiisu iga jabayaa marka SMT ay noqoto. Haddana waa inuu kusoo celcelinay. Haddii SMT noqoto, high-da la qaadi maayo. Haddayse SMT noqon, waa la qaadaya haddana 4 hourka candle-ka oo yaa qaadaya? Arbaca qaadaysa.
Ama Isniinta iyada laftigeeda gudaheeda isqaadaysa, wadanaheeda isqaadaysa, ama Arbaca dhalanay soo qaadaysa, ama SMT baa ii imaanaysa. Labadaa mid bay kala noqonaysaa. Intaas wax lacagii kana ka fiirinaya. Waad aragtaan halkan waxa ka dhacay in la qaaday, waad aragtiin, soo ma aragtiin? SMT inay kasoo baxday meesha lacagii kala qaadan oo kii level leeyihin dee DXY qofna ma trade gareeyo yani. Halka marka saacaddu marayso batchkaaga baa fiirsanaysaa. 7 o'clock batch weeyaan. Batchajku xilligay dhacayaan iska fiiri. Kan waa 19 weeyaan. 19 muxuu ahaa? Waxa weeye 7dii habeennimo, 8dii. One hour baan aadaynaa. Maxaan batchka fiirinaa? Bisinka, one hour baan aadaynaa. Haya, batchka goormuu dhacay? Batchkan goormuu dhacay? Kan iska daa, maalintaa hore iska daa. Kan ilaa maalintaa ba wax trade garanaysaa moogta. Batchka goormuu dhacay? Waa 28 o'clock buu dhacay. 8 o'clock hadduu dhacay, candlekii 4 hourkana see ku xiray? Saana ku xiray. Low waa lagaga hormaray. Candlekan wuxuu ku yiri waa laga hormarayaa. Kan iga soo gur. Marka qaacidku waa dhintay. Kan ma soo gurta. Trader baa tahay, qof waxaa tahay seller ah. Daily baan tegey, profileki baan dhisayaa. A pluska maxaan sugayaa? Marka maalintaan wax qaaday aniga Xafsa ahaan weeye A pluskayga, maahan dadkoo dhan iyo say wax u kala qaataan. Profilekayga anu saas u dhisan yahay. Sessionkan maaragta waa in body hoostiisa looga xiraa, kadib lagu soo retest gareeyaa, kadib aan A plus halkan ka helaa. Maalintuna ma ahan Talaado ama Arbaca ama Khamiis, maalintay doonta ha ahaato. Maalinta haydaan qaada below waa shift waa inay ii samaysaa, kadib baan A pluskayga raadiyaa. Saas wey profilekayga isu ku dhisan yahay. Waana maalin allaala maalintay doonto, wax iga quseeya maalaha. Maalmahan ma kala jeclin. Kadib aan hourkeena imaanaynaa. Filekan hour baan ka dhistaa, meel kale kama dhisto. Hadduu bil yahayna 4 hour baan ka dhigtaa. Kadibna waa kanaade, waa aragtaan, 5 o'clock batch waa five. Sidaa kusoo gelay ama kanaan kasoo gala amaba kasoo gala meel kale. Hadda ma haysto waxa kale A pluski, laakiin tatara lasoo qaadanayaa jira oo caadi usoo qaadanaysid oo halkaa dhiganaysid oo caadi aan usoo qaadanayaa jira. Ilaa lowga inta la qaadayo aan soo qaadanayo, caadi usoo qaadanaysid baa jira. Previous daily low oo kale oo soo qaadanaysid ilaa inta la jibinayo, ilaa high time frame baa ka timi, low time frame baa ku socotaa. Trade bata shift baa lagu siiyey, waa aragtaa model wixii oo dhan kaa kusoo qaada, kaa kusoo qaada, trade soo qaadan. Markuu shiftiga yimaado ama waa haysanayaa. Haddaan arko inuu body ku xiray, waa sii haysanaya ilaa iyo lowgan laga qaadayo, waa haysanaya high intaan kasoo qaato. A pluskiina waan kusoo darsanaya. Kan anoo haya A pluska hadduu yimaado kusoo darsanaya. Markuu bilowgaa xiro baan kusoo darsanaya, saa kusoo darsanaya hadduu yimaado. Haddii news sii caawiyo, waxoo dhan degaandegaha iskaga dhigana dee waa saas, macsalaamadaas u ahaanaya, saasuu ku ahaanaya. Entrygu saas kusoo baxay. Entrygana dee inii sheegi maayo dee entrygu suu kusoo baxay, halkaasuu shiftiga yahay. Kulli wixii ku laabtay fair valuega waa aragtaan, saa usoo qaadanaya. Weli fair valuega aniga waxaan ka jeclaa inaan key level la helo, meel pointi helo. Pointiguna dhowr jeer baan kusoo cesho. Halkaa waxaa ku wada jira waa open price, daily, zero GMT, wixii oo dhan baa ku jira. Candleka markuu meeshu ka furmana waa kaas. Waka saasaan ku qaadanaya, iskugu xiran yihiin. One hour baana ka qaatay. Hadda fiir, one hour adoo ka qaatay, haddaa mar waxaa iskugu ka xiran yihiin ama 15 aan degto iyo inaan kas 15 u degan, inaan one minute u degto, wax macnaa ay sameynayso. Stop lossku meesha dhaafi mayso. Haddaan 5 minute tago hadda halkaas marka usug, marka waxaan tusaya markaan halkaas 5 minute joogo, entryga qofku kale meelahan buu ka qaadanaya hadduu uu 5 minute tago ama meelahan kale uu aadaya saacadaha. Haddaan one minute tago, entrygu sidii buu entrygu ahaan haanay ahaa meesha halkaa ha dhaafi maayo. One minute habeenkii xilli tago insu dhaafay halkaas. Adunba meeshii ama kor isku dhigaya ama hoos isku dhigaya. Batchka hadduu dhaco, cid kuu dhaafaysa iyo cid hoos kuu aadaysa iyo waxaa rabtay hadday dhacaan ma jiraan. Saasaan isugu soo qabsanaysaa walaalle. Maalintaa markay dhacday hadda wiilkii muxuu ahaa dailyga iyo su'aalay walaale ahaa. Maalintaa markay ii dhacday waa Arbaco. Arbaca maxay siisay? Already target bay siisay. Model muxuu ahaa buy modelkii o dhan bay ka dhex baxday, waaba intaasay siisay. Kadib maalintaas waan ogahay anoona xataa haddaana kor tegin maalintaa inaan sell ahay waa ogahay, laakiin haddaan dailyga imaado dee waaba ogahay maalintaa inaan sell ahay. Maalinta continuation ba haddana siisay. Laakiin maxaa dhacay? Dhaqaaq baa dhacay. Dhaqaaquna muxuu leeyahay? Retracement buu leeyahay. Waana iska ilaasaa retracement. Laakiin maxaa tahay? Seller baa tahay. Sellerkaaga ismaada bedelin ilaa key level in lasoo laabto ee TPyo baa ilaalsanaysaa. High iyo low TPgayga waa kan baa ilaalsanaysaa. Kadib markii maalintaas kaa xirmato, hadday maalintaas xirmato, inay xirmato dhamaystirmato maaqaani. Weli ma socotaa? May, waa socotaa, waa aragtaa, waa socotaa. Maalintii waaba huge noqotay, entry labaad iyo adduunba sii bixisay oo iska sii socota. Maalintaas waa inay kaa xirmataa markaa fibka saaranaysid.
Haddaan saaraynaa fibka. Fiirif maalintaa kaa xirmatay. Khalaas, xaggee u socotaa? Ma xirmashadaas xaggee u socotay? Aan hawsha isku kaa soo qabtay. Xirmashadaas xaggee u socotay? Hawsha waa in la isku qabtaa. Meesha u socoto qofku waa inuu yaqaanaa. Xirmashadaas waxay u socotay sanadkii meeshii la qaadayay, candlekii candleka sanadka weli waa socdaa, candlekana waa inuu dhasho. Hawshu saas isugu kaa xirmaysaa, walaal. Meesha qofka biniaadanka meesha u socday waa inuu yaqaanaa. Markaan ku leeyahay targetkaagii baa taqaanaa weye, TP-daadii baa taqaanaa ee kuu soconayso. Dailygii saasuu marka hadda kaaga xirmo, candlekii dailyga kaaga xirmo oo kuu dhamaystirmay. Ma weekgaas kaaga xirmo, ma arbaca soo maha? Arbacada marinay, arbacadii bay arbaca wataa, jimcana waataan arbaco ikadan 4 hour baan tagayaa. Waxaan isku cafin mahaya. Tan arbacay ahayd, khamiis baa dhalatay, waa kuu soo jaraya. Subxaan Allah, isu walaal, anaa ka qaldan. Arbaca waatan, waa maalinta aan soo trade garaynay. Kan iga qaad. Arbaca waatan, waa maalinta aan soo trade garaynay, waa maalintaas aan soo trade garaysa oo lowgaas hadda la qaaday oo xagga yaala. Arbacada maalinta halkaa iskaga dhig, xagga iga riix. Arbaca hay, arbaca lowba haysa. Arbaca maxay ku samaysa marka? Below bay kugu xidhay. Candlekiina wuxuu ku yidhi anigu seller baan ahay. Xataa candlekii kaloo xigay xataa wuxuu ku yidhi anigu seller kalaan ahay, because candlekii waa buuxaa asagii oo asagoo buy waa buuxaa. Maxaa samaynaysaa marka? Xagee internalkaagaa xisaabsanaysaa? External to external. External haddaad fibkana waa external. Sidaas meel aan external ahayn lamaba saara fib. Fibkan xunkaayo meesha ini joogo ee TP-dan ku wareerinayo waa external. External abis hoys weeyaan. Premiumkana ku dhex jira. Marka premiumkeenuna waa xaggaan. Hadday lacagta premiumka dailyga noo soo gasho, dailyga markaan fiirina waxay ka tahay. Ha, dailygana candlekaas xirmaday inuu socday in kale ma aqaan hadduu socon, laakiin 4 hour bay ka tahay. Mararka qaarkood adoo aan daily ka helin ba 4 hour ka helaysaa. 4 hourkaaga iskaga xiraaba. Aniga 4 hour baan ku qortaa. 4 hourkaaga haddaa iskaga qoratid daily ahaanta, hadduu candlekaas u dhammaaday waan arkaynaa, hadduusan dhamaadina 4 hourkaasaan ka socodsiinaynaa. Oo 4 hour maxaa ka socodsiinaysaa? Sessionkii baa meesha kuusoo gelaya marka. Adoo sellka kuu cayahay, sessionkii baa kuusoo gelaya marka. Sessionka maxaa candlekaa maraysa muxuu yahay? Waa 9-kii habeennimo ama waa 21-kii sessionkii ahaa. Kadib xaggee ku aadan yahay? Meeluhu ku aadan yahay iska fiirinaysa. Halkan keliya ha fiirina, xaggana fiiri muxuu kaaga aadan yahay. Xaggan markaa fiirinaysid, high time frameka usii baxaysaa. Maxaa kaaga aadanta? Breakerkaaga wuu noqonaya. Halkan fog xataa sii fiiri. Meelaha wax ka imaanaya waa meelaha fog. Halkan iyo meelahan kaaga imaanaya wax. Su-aalaha meelaha iskala soo baxa. 4 hourkaaga batchkii baa dhowraysaan, soo maaha? 4 hourkaaga hadda 21-kii baa batchka sameeyey. Fiiri, 21-kii baa wuxuu sameeyey liquid ka qaaday. Waa 1 o'clock, 1 o'clock weeyaan, 1 o'clock. One waa London. One haddaa maqasho waa London. Weli batch saacaddu waa soconaysaa. Four baan ku laabanaynaa. Candlekaasaan iska fiirinaynaa marka. Candlekan muxuu sameeyey? Waa 21-ka, 9-kii habeennimo, kowdii baa la qaaday. Waa new iska jira hadda. Lacagtan waa DXY, shaqo kuma lahan, cagsi bay ku tahay, sida futureka oo kale cagsi ugu tahay. Kowda markii la qaaday London baa dhalatay. London hadday dhalatay, haddaad degatid entrygaaga waa diyaar, waa ku kaa shifti lagu laabtay, A to B daadii wixii lagu laabtay lagu soo qaatay. Model one haddaa ku qaadatina waa kana halkan. Model one haddaa ku qaadataa, model one-kaa kugu fiican waa kaa. Breaker haddaad ku wada qaadanayn waa kaa model one kugu fiican, ama kaaba, ama kaaba, ama kaaba. Kaasaan jeclahay, pulse pressure sheegan anu usually kaasaan ku qaata. Haddaad halkan kasoo qaadanin, haddaa model one kala qaadanayna kaasaan ku qaata. Ana kaasaan model one ayaa been ii sheegi maayo. Waa kaa, kaas oo kale waa ku qaadan karaa. Stop losskaaga waa ka ayaa dhahay, daas iska dhiganaysa ku qaadanaysa. Haddaa clear accent tahayna, halkan breaker baa kugu jiro, halkan waxaa kugu jira breaker, halka constant OB bay kuu noqonaysaa. Yacni batcherkaaga baa haysataa wixii oo dhan, xataa ayadoo lasoo galo waxoo dhan haysataa. Xataa haddaa iska diisado kan markuu rejection ku qaboojiyaan u naqaana. Anigu waagi hore qaboojiyaan dadku baran, dhiig joojin baan u naqaana beriga dad aan ku jirnay. Kan markuu ku dhasho kan ka raac. Maxaa ku waalay? Yacni suuqa saa doontid baa u maamulan kartaa. Kadibna batchkaa kuu samaynaya, walaal. Khamiis, arbaco, khamiis ayaa heshay, waa kuu dhamaatay. Maalintaa markay kuu dhamaato, ma every single day daily baa soo fiirsanaysaa. Weekiina ku laalaaban mayso moogta. Every single day baa daily week baa soo fiirsanaysaa. Khamiis saasay noogu dhamaatay. Shashi kulan naga xirmo. Khamiis waxay bana siisay dee targetkaa weyn bayna siisay. Khamiis targetkaa waaba iska waa A pluskii. Khamiista, arbacada iyo khamiis baa waxaa isku heshay A plus aan caadi ahayn lacagta ada targetka. Marka A pluska heshid, 50 xab waa ku dhex jirtaa, lacagaa ku dhex jira. Kan waa si qaadqaadanaysaa, waa kugu dhex jirtaa, laakiin ku talagal stop losska yariiska halkaan ka heshay meelahan dhexe ka heli maysid. 4 hour kasta markuu kaa xirmo, hadda un degano 4 hour ka tagno, dee wuxuu samaynayo 4 hourkan markuu CRT da ku siiyey, kan retestiga halkaa ka baxay, wicktaas bes baa entry kasoo qaadan karta. Entryadu wickga ka baxaan, wickga 15ka haddaan tagno waad arki kartaa muxuu yahay. Highda in la qaaday ahayd ma aha. Waxaa meesha ku jira mataqaanin mitigation block layna sheegay wey. Mitigation block ahaan baa kusoo qaadanaysa in la directionkaaga u socdaa. Ku talagal stop losska ku tuuri kartaa, laakiin mitigation block shuruudiisa waxay tahay inaan la dhaafin halkaas, halkaa waa inaan la dhaafin. Stop losska halkaa dhigo waa yar dhahay, wax yar bay noqonaysaa, yacni currency maaha waxa hadda aan saarannahay. Kadibna intaasaa qaadanaysaa, isku meel baa TP-daada ka dhiganaysaa, sidaasaa kula dhaqmaysaa oo dhaqanka ku wadaysaa maalinta taas ku dhamaato. Haddii Khamiista Ilaahay kuu dhamaystiro, si fiican kugu dhamaystiro, aad ka qaadatay entrygaaga, kaa sessionku kaa xirmado habeenkii, candleku markuu xirmado ayaa muxuu ahaa, maxay tahay hadda, maxaan maraynaa Khamiis? Khamiista weli naguma dhamaan. Waxaan hadda xirmayo aad arkaysid Khamiista kor u socda waa candle close. Maxaa ahaa intaan hadda intaan kugu soo noqotay? Adaa lacagtaada la bixi waaye maahane. Open high low close weeyaan. Halkaas lacagta ka furmatay, open high bay samaysay, distribution bay kugu samaysay, close weeyaan. Candlekii dhammaantayna waa intaa. Intaan bay wax laga qaatay, kana wax lagama qaato, kana wax lagama qaato. This Friday ahayn open lowyada waxaa la close, waxaa la raashaa Fridayda la raashaa. Saas kugu xirmada. Saa haddii kugu xirmata, daily waa tegaysaa. Xataa haddaa daily tegay, sessionkan wuxuu u dhigmaa one daily candle wuu u dhigmaa. Kadibna wixii waxaa key level ka fiirsanaysaa, key level ah Fridayda. Khamiis baa maraysaa. Friday haddaysan news jirin ku dhaqaaqaysa malahan. Haddaa goldiga kama hadlayo, Friday currency ma dhaqaaqda hadduusan news jirin, newska ku caawinaya. Sidaasaa daily u laabanaysaa. Laakiin dailyga hadda aa ku laalaabatay, walaale, macnaha kuu sameeyey horta ma taqaanaa? Daily aan aada aad tiriya haddaada wiig ogeyn, daily wuxuu ku sameynaa xaajadii caaniteelkaa Soomaaliya aad noqonaysaa. Wallahi wiig haddaad aqoon meesha u socotay daily, de daily wuxuu waa fractalkii yaraa buu ku siinayaa, caanihi waad guri kartaa. Laakiin haddaada haysanba wiigii daily, adigu kaala u laalaabo, ma laalaaban kartid. Marka haysdilina, wiigga soo hubi, bisha soo hubi, hal mar baana kugu filan. Kadibna maba u baahnidba inaa isshidaysid. Dadku hal mar bay soo baaraan, waxaana maalin kasta tag laguma lahan. Hal mar baa soo baaraysaa, intaasoo lacagana waxaa kusoo qabatay hal maroo aad wiig iska soo fiirso, unless soo dhamaystiratay. Unless hal mar baa la samaystaa, maanta dhan laguma laalaabto wiigga. Hadda fiiri, waa soo noqonay candlekii. Haddaad aragtay markaa aad dailyga imaanaysid, markaa wiig imaanaysid, concept iyo waxaa lagu siinayaa meel aa wax ka qaacid garayn karid, meel wax kasoo trade garayn karid. Fair value daily haysataa kow ee daily ku qoro. Maxaa kaloo halkan jira? Halkan liquidity baa iga jirta, key level iga jira. Xataa bax high time frame maxaa ma wax key level ah meeshaan iga qarinaya? Yacni meesha rejectionka laga soo jameeyey, open lowga lagu xiray, ogsoonow meeshaan candlekaa dhan open lowga waxa lagu xiray waa intaa. Waa Khamiistii halfkii soo noqday intiisii bay noqonaysaa. Haddaan tagno hadda Fridaydana waa taa. Bal waxaas fiirsha. Markaa saa wax u kala furfuratid ayaa wax fahmaysa. Waxaan yarkaa hadda soo noqday way wicktan ku tusiyey. Fridaydina ay kuusii hartay oo gudaha inay kugu soo noqoto kii loo marka la joogo way kuusoo hartaan, laakiin qofkii halka u socday baa tahay markasta sooma trendkaagii weeklygaa kuusii sheegay. Daily hadda waxaa haystaa key level soo qaad. Marka hadda fibkii hadda kuu banaayay Friday rajaha ka sugan. Haddaysan news jirin, meesha cunto kaaga soo banaan malaha. Marka hadda kagee ku jirtaa? Tanaa ku jirtaa hadda. Marka key levelkaagana muxuu yahay? Tan. Tan haddii lagaaga hormaro hoose, Friday baa usii qaadanaysa ma jirto. Haddii tan intoo lagu tago wiiga aad ku soo rogmatinna, waxaad helaysaa trend qurux badan oo heer saraa baad helaysaa, oo dadka ku dhahaya halkan hadday tagto waa lasoo daadinaya, halkan hadday tagto waa lasoo daadinayaan. Adiga wax kuma dhaamaan ee wa un barteen bes. Waa inaad adiga education ka fiican taha laga yaabaa, inaad qof ahaan ka fiican taha laga yaabaa, laakiin inta xuntahay waxbarashada uu kaaga uu kaa hor bartay ma ahan inaad adigu hari kadhida. Waa ka dheerayn kartaa qofka oo waa ka badin kartaa ay ku tala. Saas weeyaan. Adna saasa u tilmaami kartaa, wixin kartaa wixii, laakiin meesha waxa weeyaan wax la kala tilmaamaya waa high time frameka adigana lagugu dilayo. Ninku meesha kugu dilaya iska garo. Hadda fiiri marka, waxaa haysataa hadda meel wax ka trade garaysid. Premium baa haysataa, key level baa haysataa. Key levelka maxaa kugu jira? Fair value gap, OB. Inta hadda inala soo hadlayay saddexdaa shay ma kala hareen.
Meel kastoo entry in ka dhisay ma way ka maqnay? Maya. Idinka waxaan laydin kala qaadqaadin breaker, OB, fair value, premium. Tago 4 hourkaaga iska xaadire, alaabta naga qaad. 4 hourkaaga iska xaadire, halkaa u fadhiiso ceegada halkaa maxaa ku wata? Halkaa u fadhiiso. Waxaa tirahdaa, haddaan xataa wax qaadanayo Friday, haddana maxaa inii soo baxay? Car intaan la hadlin wax kamaantoo dhan aynu kusoo celinayn ku jiraan. Yaa sheegi kara halkaa wax ku jiraan?
Ustaad, aniga.
Haye, ku soco.
Candlekii rangeka baa ku jira halkaa. Candlekaa weyn.
Maasha Allah, absolutely. Wakaa waa lagaga hormara. Taas what is waxa lagu sheegay oo dhan waa halkaa kan dhoo najaaska. Mar daily buu kaaga soo baxayaa, mar 4 hour, mar week, mar year. Asagaa ka helaysaa, asagaana ku dhex ciyaaraysaa. Hal shaqsi wax kaa qaban karana ma jiro. Suuq oo dhan adaa maamulaya, walaaqaya, waa walaaqaysaa sidii yacni mashiinada ay cajiinka Soomaaliya samayn jira, waa walaaqaysaa. Haye, marka waa sii daysanaa lacagteena Friday. Hadduu news noo yimaada Friday, halkaas na geenaysaa. Wataa, firi, batchka waxaa sameeyey, waxaa batchka sameeyey New York 17 baa batchka sameeyey. Batchka 17 baa sameeyey. Markaasoo kale waa kan, soo ma aragteen? 8 o'clock batchka sameeyey. 8 o'clock maxay ku beegan tahay? Key level. Yaa batchka sameeyey? Qofkii New York joogaa wax galaya, qof kale habeenka joogaa wax galaya. Stop lossada meelahan baa la dhigtaa. Weliga la iskuma weyneeyo. Markaa u socotiin opposite direction haddaa tahay, stop losska intaa cariirinka dhacariiri, lacag yaan lagaa qaadin, because waxaa tahay opposite direction baa tahay. Lacag yaan lagaa cunin, waa lagu dilayaa, madadka cafiya kaa dhacaysa. Hadda fiiri, khasaaro Friday. Haddii Fridaydaas news ma jiro, haddaysan news jirinna, Friday ka carar, iska naso, salaadaada soo tuko, Qur-aankaaga akhriso. Haddaada habeen qaadan, London baa timid, New York baa timid, meydka cafiya kaa dhacay. Fridaydaneeto Isniin baa la cunaya ama Talaadaa la cunaya. Consolidation baa loo diyaarshay. Wiigii kale profilekiisi baa lagugu diyaarshay adoo meesha taagan. Adoo meesha taagan baa profileka liquidkiisii lagu dhiga meesha. Marka waa inaa fahantaa waxaan profile liquidka lagu diyaarinaya ay tahay lacagtii inta lasoo qaadana xisaabi. Lacagta reer baa iskale, anaku malihin. Lacagta reer baa iskale. Externalkana waxaa rangedana waa lagu diyaarshay oo meeshaa lagu dhigay. Fahanka guud fahan, weligaa range kaa dhex bixi mayso. Si kasta suuqa soo baar baashaa, halkaa candle oo killerka baa lagu diyaarinaya meel kasta. Markii hore kanuu ahaa, markii hore kanuu ahaa, kasoo horreeyey kaasuu ahaa, waxaataa lagu diyaarinaya meel kale. Waa hal candle waxa lagugu ciyaarsiinayo oo dhan maanta dhan suuqa lagugu ciyaarsiinayo. Hadda fiiri marka, marakan weeye markaad u baahantaa wiiga kaa xirmo, meesha biaskaagii dhammaayo oo wiiga raaci lahayd aa kasoo qaadan lahayd. Kadibna dailygu waa enginekii aa wadi lahayd. Bakaaraha ka tagtay adeeg, waxaa gurigaa ka tagtay, Bakaaraha u socotay, adeeg baa doonatay, mootobajaajka ku qaadi lahayd weeye. Kan kaloo kusoo celinayana waa daily candlekii, kan kusii wadanaya waa daily candlekii kasoo qaaday. Yacni waa saas, wax kale ma ahan, macno kale meesha kuguma dhisna. Waa saa, saa ogsoonow. Lacagtaadina waa ku badbaadaysaa, adigiina meela u socotid baa haysataa. Bajaajkina waa kan, mootobajaajka waa kaa kusii qaadaysay, adeegina halkaas kasoo qaadaysaa, gurigiina waa kan. Simple. Maxaan Soomaali baa nahay, maxaa noola wereerinaya? Soo ma aragta? Hadda marka halkaa markaad timaadid, marka maxaa kugu dhacay? Hadda maxaa xisaabinaysaa? Hoos haddeerba fiiri one hour dailyga maxaa kusoo aragtay? Sidaan muxuu ku tusiyey? Buy seller ah. Wiigaa timid, waa khilaafsan yahay. Maxaa halkan kaa kasoo dhex baxay? Waan guurayaa wiiga, iska jir haddeerba, iska jir. Halkan maxaa ka arag? Alaabba halkan kaa kor saaran, haddana wuu baneeyey. Saas ay tahay, biaskaagi isma bedelin. Khalkhalka adduunka halkan buu ka yimaadaa. This is targetkan samaysanaysay. Biaska maanta lagaaga tag, biaska targetkan samaysanaysa waa kan. Muxuu ku ahaa xaggan hadda? Maanta maxaa ka aragtaan? Maanta monthlyga keen, soo qaad, tanaa kuu socota. Waxban halwalweyn. Maantiskii wiiggii khalkhalkiisi waxaa kaa saaray bisha. Bishu maxay kaa saaray? Dee waaba swing baaba haysataa, soo maaha? Weekly target baa tahayba, taasaaba kugu soo dhow. Halkan khalkhal hadduu kaa galay, kanaa kaa saaray.
That's the reasonka high time frameka clear ku yahay. Tan hadduu ku tusiya baa inuu yahay, kanaa ku yiri may joog, bartaadi baa joogtaa weli. Waxaan u baahanahay waa liquid yar, wax weyn uma baahnin. CRT low baa soo target garaynaysaa, CRT high wataa, CRT low soo target garay. Waxaan hadda meeshan yaalay qashinata oo high time framekii kalena kuu soo celinaya dee 6 monthskii yearkii aan lagu taabano wixii daba aragtayo wigti xun tahay. Intaanu waa candle closeka sanadkii, candle close waxaan ka qaadno qashinka iska qaadno. Weli inuusan xirmo candle closekii oo maalmo ka harayaan candle closekii sanadka ama bila wax yar ka harayaan bay kugu noqonaysaa. Sidaasaa marka halkaan idinku keenay. Hadda waxaan nahay weekly high, weekly low ka weekly low waana laka hormaray, weekly high waana laka qaadi karaa hadday SMT aysan dhicin. Markay hadday soo gelayso meesha SMT baa ku jirta. Kanaan la qaadayn, lacagta kalaa qaadaysa, failure baa dhacaya, dhex baa laga soo noqonaya ama OB-yadan waxaa halkaa. Marka maxay ku haysataa? High chance bay leedahay. Breaker waa kan, OB waa kan, fair value waa kan, meel kasta high time frame intaa ma kala harayso. Haddana maxaa ku premium bay ku jirtaa. Intaa kaliya akhri maalin kasta tusbax kusoo noqonaya. Intaa hadday kala hadho qofku been buu kuu sheegayaa. Intaas bes baa lagu shaqaystaa, wax kalaba maba ahanba. Qofka la ilaahow hadday 6 bilood ku qaadanayso trending oo dhan inuusan ku wax bal intaa qofkii loo mariyay trending oo dhan waxa ku qaadato laskaga silcay ma ku qaadanayso qofku hadduu qof fiyow yahay, yacni oo macquul ah. Kulli halka haddii lasoo galo dan waan degaynaa, dailygeeni baan wax ka shaqaysanaynaa. Marka hadda waxaan ognahay daily sweep in ka sameeyey, diib aan geli karno kan guduhu ku xirmay, diib aan geli karno kan uu range noo yahay, at least kan hana ka qaado. Markaas dailygaas xagees wax ka markaas aan wax ka socodsiinaynaa. Wickta xuntaad wataas meesha hadda aan dhigay, waxaan wick ahaan baa inay tusinay inay wick tahay. Halkan waxaa ku jira kii levelka inay sheegay weeyaan. Waxaana breaker baa ku jira, fair value baa ku jira, wixii dhan baa ku jira, everything. Xagga kalena waa rangedii, waxaan halkan u saaray range highdi weeyaan. Tan haddii la respect gareeyo tan uma baahni, waa marka SMT du dhacayso. Laba option baa tahay weligaayoo dhan. Tan haddii la respect tan uma baahnin, Isniin baa kuu sheegaysa, Talaadaa kuu sheegaysa, Arbacaa kuu sheegaysa, maalmaha kuu sheegaya, hadba candleka soo u furmo, hadba candleka soo u xirmo. Hadda waan sii daynaynaa, halkan baan sii daynaynaa. Isniin wataa hadda bilaamatay. Xagee aadi? Hoos bay aadi. Weliga hoos haddii lasii aado maxaa sii socda? Malakmood kale. Talaada waa taa Isniin. Talaada maxay samaysaa? Batch 4 hourka waan deganaynaa. Eeg, waa lagu diyaarshadaa. Isniin consolidation bay kugu noqota, Talaada batch bay kugu noqota. Maxaan sameynaynaa marka? Waa batchtii weyneyd weeye aan hourka ahayn. Candlekan muxuu yahay? London qofki markuu yimid kanuu qaatay, kanaa ugu dhacayba already. Hadduu London wax kasoo qaato waaba jaraynaa halkan. Haddii kalena qof halkaa taagan anna soonahaas maba ka qaato waxbana, laakiin qofkii qaadanaya asaga qaata. Nasashadana weeye, waxa socdana waa nasasho, ma ahan directionkii opposite baa ku tahay oo directionkii waxa rabtaa inaad qaadatid. Marka waan gooyeyba, waatan waan gooyey, soo ma aragtid? Ma gooye mise ma gooyin? Maaqa waa kan day. Waxa weeye 13-kii weeyaan. Kanalkan waxa weeye waa maalinta kale waa gooyey, sax, waan gooyey. Fiiri marka hadda waa tan. Kan waa 21-kii waxa batchka sameeyey. 21 oo batch sameeyena iska jira meelaha kiisaf dhaafka u dhow yahay oo batchka ka sameeya. Haddaan degano one hourka u degano, 9-ka habeenimo batchka sameynaya hadday ugu badato, ama London baa sameynaysa batchka. Fiiri, 8 ma sameyn, 1 o'clock noqota inta ka dhexaysa 8 hadduu laga soo horo 9 ma sameyn. Yaa sameeyey? 2 o'clock baa sameysay, waa New York, waxa weeye waa London. Candlekii 4 hourka ahaa London baa sameeyey. London marka 4 hours maxaan ku haysanaa? Batchka yaa sameeyey? London baa sameysay. Halkan maxaan ku haysanaa? OB baan ku haysanaa. Maxaan ku haysanaa? Broker baan ku haysanaa, broker baan ku haysanaa, concept OB baan ku haysanaa, model one baan ku haysanaa. Haye, lacagta qofkii soo qaadanaya wuu qaadanaya, directionkan caadi u yahay. Halkaas oo stop losska sargana behind the batch. Dee qofku wuxuu raadinaya waa loogu dhac, 3 arba hadduu raadinaya loogu dhac, kaas waa lagu tegay. Halkaas malkumood weeyaan. Qofku waa inuu is ilaashaa, kii level weyn loo qaaday in xalkii fair value uga jirto wuu islaalinaya, meeshii wuu soo rarayaa. Marka ku talagal waa inaad xaggan fiiri, waxbana saas oo wax saas kama bixin, iska ilaali candleka ilaa uu xirmado. Waa candlekan maalinta ilaa xirmato meeshiibuu ku oolayaa, kii level sawig bay kugu noqonaysaa. 4 hourkan joognaa hadda. Candlekan waxa weeyaan 4 hour weeyaan, waa 17kii, waa 5kii weeyaan, 5kii. Zonehan qofkii candlekaas markuu xirmo ba entry la qaadanaya, inuu xirmo weeyaan. Okay, candlekaa wuu xirmo, entryga kabacdi waa la qaadanaya, asaga laftiisa zoneiisa laga qaadanaya.
Meelihiisa ma ka baarana. Confirmation buu ahaa, bilowba ku xirma xitaa waa khalad in entry la qaato. Batchkaan fiirinayna waka wigtaan soo saaray model 113 bay ku noqotay, wixii oo dhan ba isku jiraan maanta o dhan miya daba backtest baan samaynayna waa yaabay markaa wakaas maalinta fiiri Marka waa u egtay, waa ujeeda haddaan isgartay.
Saas u egtahay.
Isniin waa la qaaday, yaa qaaday? Talaado. Profile baa kugu dhisan. Profiladu mid waxaa jira manipulation dhici u dhacaya oo wax high time frame ku waafaqaya oo key levelka kuu geynaya. Kan waa kii levelka kuu geynaya, laakiin biaskaaga ma bedelin. Profile macnihiisu bias ma bedelo. Mar retracement ba hal profile baa retracement noqonaya. De qofku hadduu galo, yani wixiis ku galo, hadda halkaa anako iska joognaa, waxay doontaba ahaatee iska galo, yani high liquidity target garaystaba, xataa qof wax soo 2R target garaysto ama 3R ama ilaa meeshiiba target garaysto, yani zoneihii baa loogu dhacayaa, loogu tegayaa. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa, zoneihii baa loo tegaya markaas, ama zoneha laga soo laabtay SMT da ha ku timaado qofkii, ama si kale ha loogu tagay, zoneihii baa lagu celcelinaya qofkii, lagu soo celcelinaya. Soo ma aragtid? High time frame markaan u tagno, zoneihii baa lagu celcelinaya qofkii. Goormaa la tegay? Si waa lagu wareejinaya, adaa lagu soconaya intii markaas laga soo duulay meesha la tegana waad aragtaan 4 hour. Annagana waa noogu dhacday markaas. Khalaas, baajki adigana halkan maxaa ka aragtay? Wakaa inta xaaladda sii socotana batch kalaa noo dhacay oo kumaana soo noqon. Another batch baa dhacay, SMT bayna ku dhacday. Batchkan iska jira hadda, tii hore tan dhacday, tan halkan markay ku dhamaystirmato. Hadda maxaa haysta? Talaadaa kuu qaaday, waa profilekii ee classic buyga ahaa. Arbaco, Khamiis, Jimca israaca. Markay talaada noqoto looga ishla Arbaca, Khamiis, Jimca israaca. Hadduusa news jirin, newska hadduu Jimco jirana waa Jimcaha, Jimcahaas taariikhda 19 December 2025 news baa jira. Anaa og markuu soo dhacba news weeyaan. Khalaas, adunbaa halkan markuu kugu tagto xaaladdu, marka iska jar retracementeeda soo diyaarsanaysaa. Week baa kugu dhalanaya, weekgaa kugu dhashay already, week baa kugu dhammaaday oo Jimcaha kugu dhammaaday, soo maaha? Hal mar laabo, xaaladdii maxaa isbedelay? Markaa laabatid, weekgan buy buu ku dhammaaday, guduhu ku xirmay. Tan xaggan baa la sababta ka socotaa, ama asagaa korba inta laga qaado inside barkiisa halkan laga qaado ayaa key levelkan laga sharqamaya, laakiin kaasay u badan tahay. Saasay tahay, waan iska sii daynaya. Haa, wakaa kiaan la waafaqay, waaba lagugu socdayba ilaa meesha u socotid. Directionka markaa ku socotidna halkan dhar baa retracement laga dhigaya, weliba asagoo CRT ku ekaysiinaya daily way meesha wax ka maamulaysa. Kan markuu daily kugu xirmay, kan wuxuu ku yidhi aniga low baadhan. Maxaa ta walaal ya?
Screenka khadka kaa xun yahay, caadi uu noo yahay.
Abu qadka kaa xun wal duuya.
Aduu khadka Aamus, waana la duubayaa.
Haa, hal mar baxaa kusoo noqo. Aa, baxaa kusoo noqo walaal, baxaa kusoo noqo. Hadda fiiri, markii kanu dhacay Fridaydu dhacday, Isniintu xirmato, saa u xirmato.
Moderator kii hadla waa Tuura bloga saar laa wallah.
Maya, maya, dadka lama tuuro, lama tuuro, blogna lama saare, caadi weeyaane. Kulli meesha waxay ku jiraan faa'iide yacni, laakiin waa in la ismaqlaa. Dad waaweyn weeyaan, sharaf iyo ciise leh. Marka waa ismaqlaynaa insha Allah. Candlekaa markuu saa kugu xiro Isniinta, ogsoonow candlekaa inuu ku yiri si kasta ha u furmo. Wuu furmay, buuxuu kugu xirmay, waa sii soconayaa weeye. Candlekan formationkiisa wuxuu ku yiri anu waa sii soconaya, si uu buuxa maaragta lacagti waa fadhidaa meesha. 4 hourkaagii howlahaagii baa iska soo samaysanaysaa. Four key levelna already waa la jegay, SMT weeyaan. Lacagaha kale fiiri, way gelayaan, kuwa waa gelayaan, lacagaha kale toos bay u gelayaan. Halkan zonehan hoose iska soo fusho, way galaan, waa wada buuxsheen. Saas weeyaan. Ila wuxuu waa dheeg soo qurunka baktigaan wado. Marka fiiri, markii la galayba adiga lacagtee doonta ha ahaatee kugu shaqaynaysaa. Lagu galay SMT ku dhacda halkan, SMT baa ka dhacda xagga kale aan la qaadin. Maalintaadu halka kale hadduu ku xirmo, halka candle halkan baaba timi suuxii, halkan baa kusoo waabarisatay. Markaa timid halkan, waxaad leedahay key levelka waa kan, inuu ugu dhuftaan rabaa. SMT ku tasho. Weligaa meel aan la gaarin haddaa aragto waa SMT, lacagta kalaa ka baaraysa. Haye, maxaa confirmation isiinaya marka? 17 ma qaadin oo batch ma sameyn. Haye, kaasaan ku darayaa. Kan muxuu yahay? Waa 21 kii, waa ko, waa sagaal, waxaa ahaa kowdii markaas, waxaa weeye kii muxuu ahaa, London weeyaan waxaa xadkan furmay. Kii New Yorkna waka, kii habeenka Asiankana waka. Kan baa la rabaa marka inuu ama SMT isiiyo ama batch isiiyo. Waxa dhan ma waxaysma fiir, key level weeyaan.
Lacagta kan yaa way key levelka galay. Key levelka ma la galay, waan fiirinayna. Ilaa backtest xoog baan wadnaa mo lama gelin, soo ma aragtid? Waana iska hubisaa weynaysad aday ku fadhidaa meeshaas. Asian inuu ka America inay slash ku siisaa laga yaaba, waana iska hubisaa, si fiican iskaga hubisaa. SMT hadday tahana ma lagugu soo noqonayaba, never ever ha ka yaabin SMT lagugu soo noqon. Lacagta kalaa fiirsanaysaa, waxaa dhahaysaa layguma soo noqonayo, laakiin model baa kuu baxay inay la aragtiin maaqaane. Candleka hadduu saa kugu xirmo, model baa kuu baxay, halka entry baa ka baxay. Anu waan qaataa entryada, stop losskaygana halkaasay ahaataa, previous daily low targetka samaystaa, partial baan sabinayaa, laakiin targetka hoose waa halkaas. Mac salaama. New York markay timaado, fiiri, kor baan u guuraa marka on meesha ma fadhiya. Haddaan entryga gala, meesha waan ka tagaa. Candlekan suu i xirmay baa isinaya. Candle markan kan ii xirmo, khalaas, nafs baaba soo galaba. Stop losskan keenaya, kan korkiisaan keenaya. Waay candlekan wuxuu yidhi waa layga hoos marayaa. Maadaama laga hoos maraya, xataa haddaan slash ka baqayo newsyo waxa waan soo yaraynayaa stop losskayga. Haddaan 1% ku galay, two waa soo yaraynayaa, five. Stop losska ma hore soo yaraata. Macnuhu waxa weeye khasaarihii percentageka aa riska garaysa baa soo yaraaday. Kan hadduu saa kusii xiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ba borog waaba cirka baddaa baan ka jiraayo dee waan yani waa man xirnahayba weeyaan macnuhu. Kan hadduu saa u xiro waa waale, haddaana partial qaadanba khalaas. Targetkuna muxuu yahay? Halkan waa ka targetkuna halkaasuu yahay. Saacadda xirmatana waad aragtaa. Marka fiir, saacadda markay xirmato berri maxaad dhihi kartaa? Waa Isniin, baajuna waa kuu joogaa, Isniina waaye. Isniinna maxaa lagu yaqaanay? In la qaado. Laakiin Isniin maxay samaysay? Bilow maxay kaga xirtay? Talaado iyo Jamce uma badna in lagu soo noqdo, ha ka sugin bab. Sidaasaa ku kala baxdeenba wiigkii hore haddii lagaa siiya, gadaal haddii lagaa siyaasa ku soconaysaa. Warnimo intaas hadda waa backtesting caadi in la sameeyey, saasay xaaladdu ku soconaysaa oo dee targetyadaada dailyga u laabanaysaa. Markaas dailyga xagee kuu bannaan? Another key level baa lagaaga, key levelku asagaa iska soo baxaya markay jihada a haysatid. Key level baa lagaaga tegay oo key levelku muxuu haystay? Ee tibida soo guur. Kii hore waa kugu taagay. Marka hadda fiirisid kii hore maxaa kaa ceshay? Fiiri, markaan wiigaan tagna khalkhal baa nagu dhacay. Maxaa naga ceshay? Bil baa naga celisay oo tiri may wax aa khalkhalsan tahay ma lahan, aa naga celisay. Sidaa darteed baa marka aad muxuu ahaa aad ku kala waafaqsanaysaa oo wixii khalkhal hadduu ku galo, high time frame baa kaa celinaya khalkhalka. Hal kan haddaa ku khalkhashid, kan u bax, clear vision baa haysataa. Kan hadduu kaa khalkhalo muxuu ka qabanayaa? Day marka lagu leeyahay kan u baxnaa, af Soomaali kan iskaga bax, dad qofku way la jilicsan tahay, waa laga weynyahay ya qofku kaa weyn waa kaa aragti badan yahay. Si artidan baa meesha taalla. Maxaa wig uu halkan dhala qabana? Beerkaa laga tumayaa. That's why baad meeshaan aad ugu joojinayn. Hadduu xataa bisha kugu shaqa jaanta, 2da bilood baa ka weyn, cirka lala marayaa. Fiiri si artidii 2da bilood waxa dhacday, candlekiiba hay lagaga soo qaaday, liquidka dhan baa lasoo xaabshay. Fiiri marka, fiiri rangeda ku jira waa tee marka? Waa tan. Xaggee target tahay? Kan waxbaa target. Saas weeyaan. Waxay walaal inuu khalkhalku meeshu ka imaanay, adigana ku khalkhal, adna ay helaysa waxa aad kuu kala furfuraba suuqiga awal horeba shahaada aan ka taagnayn. Haddii wax kuu kala furfura ay heshay, alxamdulilah inaad tiraahdo weeyaan. Dailyguna saasuu ku wadaya. Marka dailygu waa enginkii wax kuu wadayay, waxna ku buy garanaysa, waxna ku sell garanaysa. Kan ku dhahaya kan hadduu ii sell garayso, kan ii buy garayso. Hadda Isniin, Talaada, Arbaco baan maraynaa. Arbaco haddaad fiir wax halkan daasan waxa weeyaan, waxaa weeyaan waa liquid, waxaan feliyaal weeyaan, felisweyne weeyaan. Fiiri halkan iyo halkan, halkan baa jilicsan in la jebsho markay lacagtu hoos lasoo qaado, directionkina hoos kugu socdaa. Hadda fiiri, fiiri marka key level baa haysataa. Xataa haddii key levelka waxa la socdana waa taqaani. Key level baa haysataa, volume baalsama kuu taagan, rangadaada waa haysataa, waa lagaga hormaray, 4 hourkaaga waa deganaysaa. Yacni waa waxyaalo simple ah kusoo celcelinaysa. 4 hourkaaga markaa tegatid, marxaladii 17kii baa batch ka sameeyey. 17ka hadduu batch ka sameeyey, 1 hour baan u deganaynaa. Waxa weeyaan 21kii weeyaan halkan marka saacad uu noqonaya. Halkaas waxa weeyaan 4 hour buu noqonaya. Wax halkan dhal wey waxaas hadee oo 4 hour ah waa kaa. Haddana kiiban ma kasoo guuraa, waxaa isku badanaya mase kanaan rabaa, kanaan rabaya okaad inaa aragtin. Wakaas waa kaa. Haddana maxaan marka rabaa? Haddaan key levelkan u laabanayo, waa waxaan joogaa Arbaco baan joogaa, Khamiis iyo Jimce.
Haddii Khamiistu aan rabo TGFG aan rabo Khamiistan, waxaan ka rabaa halkaas inay shift saa intay tirahdo, saa tirahdo, saa Jimca intuu soo yiraahdo, saa inay dhahdo aan rabaa oo kii levelada aan ku galo. Haddii kalena waaba iska daynaya, hoos bay socotaa. Haddaa Arbacaha laga qaadin, khalaas, ma qaato aniga. War waa Arbaca, waxaan Khamiis ma ahan. Subxaan Allah, raalli ahaada. Waxaan tirinaya wax kale, maskaxdayda waa wax kale ka tirin. Waa Arbaco. Haya, waa kana kanalkan waxaa waa to SMT baa ka dhacday halkan, iska ilaasho. 17kii baa sameeyey, 17kuna waa kaa 19 weeyaan. Halkaa naloo galo marka sare Arbaco weeyaan. Entry batch waa nagu xirmada. Wax news iyo akhbaara ma jirin, halkaasa kugu xirmada. Waga dhanba intaas ee balaaska ka soo baxday, intaana liquid baa lagugu abuuray. Markaas haddii noqonaysaa liquidkan la soo qaaday, rangega highda meesha looga baxay fiiri. Baalitaan range highda laga baxay, inta yartaa wax lagu sameeyey fiiri. Tan baa ku dishay, waana dilitaan kuma dilin marka hore qofka geli lahaa. Wax allaala wax la galo qashin inay tahayna waxaan kuu sheegaya waxaas ays ahayn. Yacni taas hadday kuu soo baxday ilaa kii levelka lagu tagayo, opposite jihadaha kor imaan oo directionka saaxiibkaaya aa maqlaysa, waa intaas, wax kala maan. High time framekaaga markaa tagtidna waa kana. Intaanna intaan intaa ma tahay wick baan saaraynaa. Waxa inay noqoto idinku wax ku qaybsada haddii Rabbi idmo. Markaan hal time frame intaas inay noqoto, wigtaas inay noqoto. Asalaamu calaykum. Waxaa maanta inay dilooba in baabaasho intaas inay noqoto. Markaa soo noqotidna wax kale ku intaasay kuu tahay. Waxa maanta ku baabaasho intaa ugu rafaadsanay waa wigtaa xunta candleka isxirayay weeyaan, wax kalena maaha. Hadda saasaa marka waxaa ku haysataa candleka hadda nagu soo booday. Trend wuxuu ku xinyaa marka backtest ku sameynaysa, candle baa kugu soo booday. Kan hadda waa candlekeeda wiiga dambe, wiigi dambe weeyaan. Hadda candlekan kana muxuu ku yiri? Buy baan sii soconayaa buu ku yiri. Waxaan arkaya hadda marka 4 hourka marka la joogo shiftiga laga dhigayo oo dadku dhahayaan shift baa ama dhacay ama 1 hour shift baa dhacay. Wick bay kugu noqotay tan kaa raacaysan adaa dhagaha faraha gelin. Waana closekii adayna kuu taala saa uga qaybsan wax uga qaybsan lahayd. Yacni miisaanka inaad adigu istaadhid baa la rabaa, ilaa meesha lacag baad wadaa, adna inaad wax samaysid baa rabtaa. Birmateeda computer baa fadhidaa. Kadib hadda wick waxaa kasoo heshay directionkaaga baa kasoo heshay, biaskaaga baa kasoo heshay. Key leveladu waa ku yaalaan weliba. Key levelkan SMT buu leeyahay, SMT da markay soo saarnay buu leeyahay. Kuna talagal suuq adigu maada dhalin. Fariimaha raac, markuu ku soo hordhigo sug, fariinta raac. Key levelkaas day wick markaan tago wax kaloo isku bedelaya waa ba waxaa weeya deliver rebalance. You don't need. Marna waa lagu laabta, marna laguma laabto. Bishaadii weli waa kuu socotaa, laguma taaban. Waa kaa khalkhalkii waa kaa yaraada. Waxaad ogtahay inaad weli socotid, targetkii weli aada gaarin, intaasoo lacag aad soo qabsatay, weli xaaladda waa wadaysaa. Maxaa ku kala rogrogay? Maba rogrogmanaysidba. Key level yar halkan buu ku yaalaa oo daily ah. Haye, marka halkan CRT ba kaaga dhacday. CRT haddii kaaga dhacday, maxay wadataa CRT? What is the point? Anu soconoo dhan iga joojinaya. 12-ka maanta o dhan halkan dhal baan wataa. U malayn maayo wax kale inaan tusiyey. Halkaa kan dhal yar baan xirxirayaa, cunaha ku dhegayaa. Kadibna asagii baan wadaynaa in laga qaadaan rabaa. Kadibna waa la qaaday, Isniin baa la qaaday, Talaadaa timid, waa aragtaan. 4 hourkii baan u degayaa. 4 hourkii markaan u degana, baajkii wixii baan ka fiirinayaa. Kan waa aragtaan, kan xunka hadda meesha soo galay in laga qaadaan jeclaa haddii si SMT ahayn asaga laftigiisa oo dhowr jeer buu nagu soo noqnoqda. Kan marka intee jeer buu nagu soo noqdo? Kan waa laga qaaday, waa ogtihiin, oo faraha ka qaadaysa. Kan hadda igu dhashayna waa kan in lahaa ka qaada, maadaama saa ku xirma in laga qaadan raba. Aan liquidka dhex joogo, waayo ilaa 50% baa la dhex geli karaa, ilaa AOB baa la tegi karaa. Saa xaaladda ku talagala kaa laga qaada. Marka in leeyahay saas wey marxaladda aan leeyahay laga qaado. Waxaan marayaa hadda marka halkan. Marka waxbaa ka fiirin kartaa. Candlekan waa candlekii London, candlekanna waa candlekii New York. New York haddii saa kugu xirmatay, waan soconayaa buu ku yiri, ma heli kartid. Maalintii kale wakaas midweek reversal buu kugu noqon karaa. Dib baa u laabanaysaa haddii lacagta kaa xirmatay. Maxaa dhacay marka? Open high baa dhacay, key leveladina waa joogtaa. Midweek reversalka marka lagu sheegayo waa markaan oo kale ka axadkan uu saa ku xiro ayaa midweek reversalku khasab yahay in open high hadduu sameeyo aad Hadduu sii soconayana aad entry kasii raadsatid oo Asian low aan la qaadayn. Haddii kalena ilaa OB-yada la tegayo, haddii kalena aad confirmation intaa dhowraysid, waa kan ugu xanuun badan aad dhowrtid weeyaan. Sidaas baa marka ay tahay xaaladdu. Kadibna waa soo deganaysaa, 4 hourkaaga waa iska imaanaysaa. Fiiri candlekan, rangegaagina waa kan, waa laga baxay. Marka meel kasta range bay leedahay. Markii laga baxo candlekan waxa weeyaan waa 23, waa Asian, waa ninekii. Batch ma noo sameynayaa xaaladiisa candlekaas baan rabnaa. Hadduu batch sameynaya nine oo batch sameynaya, waa kuwana markaan soo degno anada indhihiinu hala qabsadeen. Axadkaas weeye, axadkii asagaa lasii cuno. 23gii day range buu ahaa. Adduunka range baan ugu jeclaa, waa la soo guuraysaa. Asaga nooca haddaa aragtid ba ha isku taaban, dhakadaa lagaa baxaya hadduu SMT aada helin. Waa markaa meydan tahay kon agtiisaba ha agmarin, waxbana ha agmarin, ha u dhiiban, ha agmarin. Halkan dhalo engulfingna haddaan iska dhowrno day waa meydantan candleka haddaa soonaysa ku socota. Markaan laabano day qofku momentum weyn buu moodaya. Kiss of death baa kugu dhacay halkan, key level baa kasoo dhacay markii hore lagu toban tobankii. Intuu candle kugu socdo ma taabanaysa. Intuu candle kugu socdo aday ku taalaa. 4 hourkii wakaa ina sheegaya, 4 hourkii toban tobanka wakaa soo maaragtid. Daily baan tegaynaa, fiiri, ha khalkhalin. Al'aana lama gaarin meesha u socotay. Maalintan Arbacada continuation, Jimciya Khamiis baad haysataa. Maxaa asaga sii raaco 100 entry buu bixishay hadda inta halkaa ka socotay. Key levelkiina waa taaganta, 4 hour kale adduunka dhan waa kuu taagan.
Ustaadii xabta.
Okay.
6 minute, 6 minute ka dhiman yaa u xirmi.
War 6 minute naf baan taaganahay, Ilaah baa iga sarreeya oo kalema aqaa inaan kusoo celinayo. One bay maraysaa xaaladdu marka.
Mayme ustaadow, bismillah, naso naso.
Ustaad Xasan, su'aalo badanaa kuu dhinnaay, su'aalo badanaa ku sugaya.
Waa kaa qabnaa maanta, waa kaa qabnaa.
Waryaa Yaxya, waryaa Yaxya, waryaa.
Khayr Allah ku siiyo ustaadi, ka leexo wadaadaas miskiinta, ka leexo.
Hadduu imaado Yaxya, hadduu imaado ka waran yaa ka yeelaya waxaas.
War Yaxya waa danaha weeye. Yaxya aday kuu taala.
Waa joogin Last 2 hour waa ku jiro, waa dhegeysanaya.
Waa kuu diidanaa. Ah, may wallahi bas Yaxya waxa lagu sheegayo dhan waa xabaajka kuu dhacay. Entryga soo qaada model one-ka, khalaas dee xaaladda isku soo baxa. Maxaa kale oo aad dowraysa? Model one-ka wakaas hadda wax ka qaadanaysid. Yacni waa in la backtest gareeyay. Hadda anigu waxaynu inama siin wacaygii oo dhan waa haysateen, backtest caadi ah in kula sameeyey. Soo qaado waxaa soo qaadanaysa ilaa candleka istaagaa soo qaadan. Candleka hadda waa ku degdegnay. Ilaa candleka istaagaa soo qaadan. Range aan ku dhex jirna. Fiiri, candleka ha kaa xirmo. Candle socdo walaalayaal waa malakumuud. Hadda waa arkayseen, candle socdo waa malakumuud. Anigu 15 minute waa baxayaa nimayo. Sidaasaa backtestkaaga kugu samaysmayaa. Candleka hadduu socdo ilaa candle kugu socdo 4 hourka iska ilaali. Waxa lagu leeyahay waxaas weeyaan. Candleka hadda mataqaana ilaa candle kugu socdaa iska waa 5kii saqajaan haddaad maqasho waa candleka 5. Kadib bay lacagtu soo rogmanaysaa. Candleka 4 hourka kuu xirmo wakaa weliga ha isku hadleen all the way high tagd. Marka candle kugu socda ha isku hadleen premium.
OB gala soo ordayno.
Haa, waa kan. Waxa adiga halkaa looma socdo, ha ka yaabin halkaaga in loo socdo. Biaskaaga isma bedelayo. Yacni jiha yaroo kugu hortimo retracement iyo biaskaaga iyo kaa hor xayirin. Intii aan soo akrinayna baa la akrinaysaa. Biaska waa nakii markii retracementiga noqonay. Haddaba fiiri, maxaa inii sheegaya? Waa daadinaya waxaan dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan saa u soconaya xoog badan halkaan halkaan iyo waxaan ma isku mid baa? Qashkaa isku mid maaha xataa, xoog ahaan iskama mid ma ahan. Xoog ahaan xataa iskuma keenaysiin. Meesha marka la tago waxaad arkaysaaba xataa wax isku momentum ma yeelanayaan. Adigana directionkaaga sare baa kuu jooga meesha ilaa kuu soo noqonaysa lacagtii oo kuu soo noqonaysa. Hal mar baa lagu dafaya, adoo dhan lagu waxaynaya. Kanka hadda, kanka haddii la xiray, hadduu kankaas xirmo in lagu sarmarayo waa ogtahay, ma taabanaysid. Biaskaaga kanka kale kuu sarmarayo, khalaas. Tan hadda waa SMT. Dailygaagaa tegaysaa markaas wixii markaas kusoo baxayn meelaha la tegayo key levelladana fiiri. OB-gii baa la joogaa, breakerkii baa la joogaa. Yacni waa wax caadi oo adigu aad trade garaysan kadhid. Inta xataa haddii lagu cunay laba jeer intaa soo socotaba kasoo qaad, waa kasoo matajinaysa baajinkaaga iyo afaarahaaga baa dhalanaysa. 4 hourka markaa timaada maxay tahay? Maalintaa baa dhalatayba, maalintii baa dhalatay. Weeklygii kalaa yimid, Monday baa la marayaa. Haddii Monday low ku xidho, aniga I don't care, lacagta waa ku jiraa wataa. Maalinta haddii maalinta aan helo, muxuu ahaa, Monday soo maaha? Monday maxay ku xidhay? Friday iyo adduunka o dhan bay hoos ku xidha soo maahan? Entry aniga seller baan ahayba. Maxaa halkaa stop losskayga ii dhig? Ilaa ma halkaa dhigto, aniga waxay igama quseeyaan. Target xaggee ii yahay? Hal ilaa oo lakudhadaan, ilaa lakudhadaan intaa meel ka helay wax kasoo laga soo qaado.
Long tail qof qaadanaya intaasoo dhan ma ark ma jiro, beenayaan lainii sheegin, qofku soo xirxiray alaabihiisa, laakiin wataas targetku kuu dhacay, targetkaaga kalaa kuu dhacay. Meeshu wax ka yimaadaan oo kasoo baxeenna intii aan ku akrinay weeye, meel kale wax kasoo bixi maayaan. Oo adigu alaab cusub intay kuu timaado lagu dhihi maayo wixii baa lala soo duga, alaab cusub baan keenay, macnaha anaa istiraatiijiyadda intaan samaystay koob ku shurshurshubay lagu dhihi maayo. Intaa xabo lagu soo qaatay broker hadday tahay, hadday heble inay hebel tahayba, meesha wixii kasoo baxay waa ku jira entrygaas meesha kasoo baxay waa aragtaan. Broker fiir hadda marka broker waa kan ka ugu dambeeyay qabso, kan ugu horreeyay qabso, intaasoo kasocda waa broker kaas qabso. Ama ilaa halka in la jabsho lama rabo. OB muxuu ku yahay? Waa kan, waa kaa fib haddaa soo saaratay. Marka fibka halkaan ka shaqeeyaan, gold ratio ka laga soo noqonaya, targetkaaguna waa kan ilaa TP da kugu dambeysa. Madare lix xaba wey, lixdan ka dhamaatay. Khayr baraka in rajayna. Wax adduunka la wada dhameeyo ma laha. Wax allaala waxaan ku shaqaysanayay anigu waxaan aqaanina intaas iga tahay, idinkuna anigu intaasan ku celcesho, wax kale uma aqaanin, iyo wixii experience bay iska noqonaysaa insha Allah. Marka saas weeyaan.